Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo been abuurkii ugu weynaa ka sameeyey dowladda Soomaaliya, kuna dhawaaqeen heshiiskii badda ee ula seexday Muuse Biixi wax ka ogeed Villa Soomaaliya, iyo xiisadda oo mar kale cirka isku sii shareertay. Muuse Biixi oo ku dhaqaaqay tillaabo lama filaan ah iyo sirdoonka xukuumaddiisa oo afduub nooc cusuba ka bilaabay gobolka Awdal oo shacabkiisu ay ka soo horjeesteen heshiiskii been abuurka ahaa ee Addis Ababa ka dhacay, kuna dhawaaqeen in dagaal ay uga hortegayaan haddii Etoobiyaan ay isku dayaan inay gudaha u soo galaan Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo fariin carale u dirta Addis Ababa, mar kalena meel adag iska taagtay damaca qaawan ee dhulboobka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhow inuu ka baxo wadahadallada la qorsheynayo inay u furmaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey in laba tillaabo deg deg uu qaado si loo jebiyo damaca bahalnimada ah ee dowladda Itoobiya, loogana hortago qorshaha Itoobiya ku doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Itoobiya ayaa been abuurka ugu weynaa waxay ka samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday in heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi 1dii bishan ay ku wada galeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wax ka ogeed dowladda federaalka. Qoraal xasaasi ah oo looga been abuurtay dowladda Soomaaliya, mar kalena loogu xadgudbay madax bannaanida dalkeenna, ayuu Abiy Axmed u diray safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobey si uu golaha uga gado been abuurkan ah in Soomaaliya ay wax ka ogeed wadaxaajoodka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Qoraalka waxaa dowladda Itoobiya ay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogeysiisay heshiiska Addis Ababa ay ugu yeertay Muuse Biixi, waxaana hadalkan u muuqda mid looga dan leeyahay baajinta dood golaha ammaanka uu ka yeelanayo is-afgaradkii 1dii bishan ku dhex maray Itoobiya iyo Somaliland magaalada Addis Ababa ee sida weyn ay kaga carootay dowladda federaalka, caalamkuna uu sida weyn uga soo horjeestay. Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dekedda ay doonayso ay tahay mid ganacsi, qaybna ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya Somaliland ee dhinaca badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika ee gacanta ku haya arrinka waxay u magacaabeen madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo inuu dhexdhexaadiye ka noqdo, ayaa lagu yidhi qoraalka Itoobiya oo lagu sheegay in arrintan xalinteeda golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika ay ku jiraan, iyagoo ka dalbanaya in golaha Qaramada Midoobay ay arrintan hoos u dhigaan. Ujeedka qoraalka waa in Itoobiya ay marin habaabiso, jahawareerinna ay ku riddo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo ku doodaysa in heshiiskan uusan xadgudub ku ahayn gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xiisadana ka dhex abuurin labada dowladood, xasilooni darana aysan xilligan ka jirin gobolka. Qodobada ugu waaweyn ee qoraalka Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobey ku jiray waxaa ka mid ah qoraalka waxaa lagu sheegay in dekeddu ay tahay mid ganacsi, maadaama ganacsiga uu yahay arrin dunida ay wada ogoshahay in la wadaago. Tan labaad, waxa uu ka aamusay ictiraafka Somaliland, waxaana looga gaabsaday ka hadalka saldhigga militari ee Itoobiya ka doonayso biyahan la siiyey. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay ogeysiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu suureeyey in is-afgaradkan uu la mid yahay kuwii horey ay ula geli jireen Somaliland. Qodobka shanaadna wuxuu yahay waxay ku andacotay Itoobiya inuu taageerayo heshiiskaasi golaha ammaanka ee Midowda Afrika ee iyaga danta u ahaa.
Iyo in dhexdhexaadintiisa uu ku jiro ergey gaar ah oo golaha ay u saareen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli golaha dhexe ee xisbiga Itoobiya ay xukuumaddu kulan la yeelatay, islamarkaana loo soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in gebi ahaanba uu bedelo istaraatiijiyadda uu ku wajahay duulaanka qaawan ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ku qaaday, dhulboobkan uu ku doonayo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inuu goostana uu waddo kasta u marayo. Waxaa hadda u muuqataa in Itoobiya ay bilowday marin habaabinta siyaasadda arrimaha dibadda, waxaase golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey horey si cad ay ugu sheegeen in gaf uu yahay heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda meel adag iska taagtay heshiiskaasi. Waxa keliya ee lagu go'aan qaadanayana waa hadallada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ma ahan kuwa dhulboobka wada ee dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan qarsoodi lahayn ayuu u sheegay in Itoobiya madax bannaanida waddanka ay ku soo duushay, aysana jirin dowladdu waxay ka og tahay heshiiska dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. In madaxweyne maamul goboleed uu kala xaajoodo qaadashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya Abiy Axmedna waxaa madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sheegay inay tahay gaf weyn oo laga galay qarannimada Soomaaliya. Dowladaha caalamka iyo dhammaan ururada caalamiga ah ayaa iska diiday jahawareerinta siyaasadeed ee Abiy Axmed horey uu iskugu dayay inuu ugu sameeyo, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in dowlado badan oo caalamka madaxdooda xiriiro uu la sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya si uu uga gado hadallo raqiis ah oo la mida kuwa hadda uu diray Qaramada Midoobey. Dhammaantoodse waa ay ku soo diideen oo waxaa si cad ay ugu sheegeen inuu ku qaldan yahay tillaabada uu ugu duulay madax bannaanida Soomaaliya, qasabna ay ku tahay inuu dib uga gurto oo uu ka laabto si xasiloonida gobolka loo ilaaliyo. Qaramada Midoobey waxay u badan tahay in kulankan ay ka yeelanayaan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya uusan ka weecan doonin, qoraalka uu diray Abiy Axmedna uusan qalqalin doonin oo wax shaki ah aysan ka qabi doonin go'aanka adaga dowladda federaalka Soomaaliya iska taagtay iyo in heshiiskan uu yahay mid Itoobiya ay doonaysa inay ku fuliso damac boqolaal sano ka dhex guuxayay oo ay qayb ka mida biyaha Soomaaliya doonaysa inay ku goosato. Abiy Axmed waxaa xaaladda ay ku xumaatay kadib markii dagaal uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wax isbaahisa uu u waayey duulaan uu ku soo qaado oo awood ugu qabsado biyaha Muuse Biixi uu saxiixay. Dhanka kale waxaa xaaladda ku sii adkeeyey kacdoonnada shacab ee ka bilowday gudaha waddankiisa, kuwaas oo si rasmi u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, kana soo horjeeda tillaabada duulaanka dhulboobka ee Abiy Axmed. Amxaarada iyo Oromada ayaa ugu horreeya qoomiyadahaasi, waxaana si cad ay u sheegeen in heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed uu yahay marin habaabin iyo mid uu doonayo in indhaha caalamka uu kaga jeediyo dhibaatada xilligan ka jirta gudaha waddankiisa iyo xasuuqa ciidamadiisu ay ku hayaan shacabka Itoobiyaanka. Wax ka yar 80 kilomitir ayay hadda qoomiyadda Amxaaradu u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana yihiin kuwa saacadba saacadda ka dambaysa ku sii siqaya magaaladaasi, iyadoo caradooda ugu badan ay ka dhalatay iscasilaadii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi oo qoomiyaddan ka soo jeeday, loona sababaynayo inuu isku casilay sababo la xiriira xiisadaha gudaha waddankaasi ka taagan iyo go'aanka Itoobiya ay ugu soo duushay madax bannaanida Soomaaliya oo u arko inuu yahay mid Abiy Axmed dana goone uu ka leeyahay, qorshayaal waaweynna uu ka damacsan yahay. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabooyin hor leh, kuwaasi uu ku caburinayo kuna cadaadinayo shacabka taageeray go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay iska taagtay heshiiskii qariska xornimada ahaa ee isaga iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Gobolka Awdal waxaa si rasmi uga socda afduubka dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada, kuwaasi oo caddaystay inay ka soo horjeedaan heshiiskaasi. Xubnaha waxgaradka ah ee abaabulayay dhallinyarada hubaysan ee loo diyaarinaya inay ka hortagaan haddii ciidamo Itoobiyaan ay isku dayaan inay gudaha u soo galaan biyaha Lughaya ayaana la soo warinayaa in sirdoonka waddankaasi ay ka soo afduubeen magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo gobolka Awdal ka tirsan, iyadoo lagu xiray xabsiyo ku yaala Gabiley. Dhallinyaro kor u dhaafaysa 30 ruux oo qaarkood ay abaabuleen bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ayaa la soo warinayaa badankood in si qarsoodi ah halkaasi looga soo qafaalay, kadibna lagu xiray xabsiyada Gabiley ku yaalla, taasi oo cara abuurtay.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi in si deg deg ah uu u soo daayo dhallinyarada sirdoonka waddankiisu ay ka afduubteen gudaha gobolka Awdal ayna ku xireen Gabiley. Haddii dembiilayaal loo arkan ay tahay in lagu xiro gudaha gobolka Awdal, aysan aqbalaynin in gobol kale loo gudbiyo. Waxa ay sheegeen in ay tillaabo deg dega qaadi doonaan haddii Biix uu ka jawaabi waayo baaqooda ku aadan in dhallinyaradaas xorriyaddooda la siiyo, arrintanna ay xiisad cusub cirka ku shareeri doonto. Waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Addis Ababa ku dhex maray, uuna yahay xaaraan oo mar kale ay ku celinayaan inay ka difaacayaan biyaha Soomaaliya haddii ay isku dayaan ciidamada Itoobiyaanku intaa ka mida biyaha ay gudaha u soo galaan. Waxaa gobolka Awdal waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu sidoo kale ay sheegeen in looga baahan yahay xubnaha ku matala xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi gebi ahaanba inay iska casilaan xilalka ay hayaan oo ay dib ugu soo laabtaan gobolka Awdal si ay qayb kaga qaataan dhismaha maamulka cusub ee Awdal State la magac baxay, goonina ay isku taagaan oo gebi ahaanba ay xiriirka u jaraan xukuumadda Hargeysa. Waxay u muuqataa in tallaabooyinka xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiye ay qaaday ee gobolkaasi ka taagan ay yihiin kuwa xiisadda cirka kusii shareeraya, dhinacyadana sii kala fogeynaya, waxaana laga cabsi qabaa in ay dagaallo toosa ka dhex qarxaan ciidamada Somaliland ay u dirayso afduubka dhallinyarada iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhallinyaro badan oo gobolka Awdal ah ay hubka qaateen kuna sugan yihiin biyaha Lughaya si ay kaga difaacaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo la sheegay in Muuse Biixi uu doonayo inuu geeyo halkaasi si awood ay ugu qabtaan, kadibna ay ugu simaan gacanta Itoobiya. Sababta ugu weyn ee Madaxweyne Biixi uu ugu adkaysanayo in aysan cidna ka hor imaan karin heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya waxay tahay in shacabku uu ku aaminsanayo in ictiraaf Somaliland ay ka helayso dalka Itoobiya. Waxaase gebi ahaanba rajadaasi hadda sii wiiqaya oo u muuqda mid burburinaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo kulamadii ugu dambeeyey ka gaabsaday inuu ka hadlo arrinta madax bannaanida Somaliland iyo in Itoobiya haddii xitaa biyahaasi ay hesho ay ka shaqaynayso. Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si carale waxay kaga hadashay tillaabooyinka ugu dambeeya ay qaaday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo xiisadda cirka kusii shareeraya, islamarkaasina u muuqda tillaabooyin kale oo ay ugu soo duushay madax bannaanida Soomaaliya ayna weli ugu madax adeegayso oo ay ku sii wado tillaabooyinka wax u dhimi kara xiriirka labada dowladood, islamarkaasina burburin kara wada shaqaynta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, keeni karana in dowladdu si dhaqso ah ay xiriirka ugu jarto xukuumadda Addis Ababa. Waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya fariin ay u dirtay xukuumadda Addis Ababa ay ku sheegtay inay qasab tahay inay dib uga laabato heshiiska ay la gashay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wax kale oo marmarsiyo ahna aysan u yeeli karin xiisadda xilligan gobolka ka taagan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay in gebi ahaanba uu burburin doono wadahadallada ay ka shaqaynayaan Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee caalamka si la iskugu keeno isaga iyo Abiy Axmed oo xiisadda gobolka ay uga doodaan. Villa Soomaaliya waxaa qoraalka Itoobiya ay u dirtay ay ku sheegtay in la joogo dhammaadka wax walba iyo xilliga ay bilaaban lahaayeen tillaabooyinka rasmiga ah ee Soomaaliya ay jawaabta cad kaga bixinayso duulaanka qaawan ee Itoobiya ay soo qaaday. Qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay u dirtay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay Soomaaliya fursad weyn u siinayso dowladda Itoobiya inay ka hesho deked iyo meel ay wax ka soo degsato gudaha Soomaaliya, waase haddii gebi ahaanba uu burburo heshiiska ay Muuse Biixi la galeen oo meesha laga saaro. Haddii ay ku adkaysatay heshiiskaasina ay dagaal uga hortegi doonaan oo awood ciidan ay iskaga difaaci doonaan. Waxaa hadalkan uu xoojinayaa kii horey uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in Itoobiya ay xaq u leedahay deked iyo meel wax ay ka soo degsato, hase yeeshee aysan ku heli karin awood iyo inay ku soo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, loogase baahan yahay inay u marto waddooyin sharci ah. Waxaa dowladda Itoobiya dhankeeda ra'iisul wasaaraheeda cadaadis lagu saarayaa inuu ka baxo heshiiskii isaga iyo Muuse Biixi, taa beddelkeedana xiriir toos uu la sameeyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo uu la yeesho heshiis waxtar u yeelan kara Itoobiya, aana xumaynaynin xiriirka labada dal. Waxaa Villa Soomaaliya ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay jari doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Addis Ababa iyo inay qaadi doonto tillaabooyin kale oo u muuqday in ay tahay kuwo loogu hanjabayo Itoobiya.
In dhaqaalaheeda lagu cuuryaamin doono, islamarkaana ay ku geli doonto xaalad adag. Xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqata mid weli rajo ka qabtay in heshiiskii Muuse Biixi uu fulo, inkasta oo Abiy Axmed rajadaasi hadda ay ku soo koobantay oo dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan iyo cid walba oo xisbigiisa ka tirsan ay u sheegeen inay qasab tahay in heshiiskaasi laga laabto si looga fogaado xiisadda oo sii korta, dagaallo tooso oo qarxa iyo inay sii kala fogaadaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo si cad ugu sheegay ra'iisul wasaaraha waddankaasi marnaba inaysan suurtogeli karin in biyaha Soomaaliya Itoobiya ay ka goosato, horeyna madaxda isaga kaga horreeyey oo ka awood badnaa islamarkaana ka falsafad siyaasadeed dheera ay arrintaasi ku dhiiran waayeen. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo hogaamiyaha mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyin ay tahay in deg deg loo qaado, isagoo dhinaca kale ka hadlay tillaabooyinka ugu dambeeyey ee ay qaaday xukuumadda Addis Ababa. Waxaa hoggaanka dowladda ugu baaqay in ay aragtida iyo dhaqankii hore wax ka beddelaan, islamarkaasina ay garowsadaan in maanta ay ugu baahi badan tahay laba arrimood oo kale ah: midnimo iyo wadajir, dhinacna la iska dhigay khilaafka, xifaaltanka iyo sidoo kale rag iska celinta, iyo qodobka labaad oo ah in dadka qaranka u adeegaya lagu xulo karti iyo sidoo kale howlkarnimo, meeshana laga saaro hebel qancinta, kooxaysiga iyo qof jeclaysiga. Waxaan ku celinayaa, Itoobiya qof iyo qabiil dirac ah nagama celin karo ee qaran dirac ah ayaa naga dhicin karaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Soo jeedinta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay imaanaysaa xilli Itoobiya ay qoraal xasaasi ah oo ay uga been abuuranayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiiska xadgudubka ahaa ee ay la gashay Somaliland ay u dirtay Qaramada Midoobey si ay u marin habaabiso. Qoraalkaasi waxay uga dan lahayd dowladda Itoobiya inay ku baajiso kulan ay u ballansan yihiin Qaramada Midoobey, waxaana uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in been abuurkaasi ay samaynayso dowladda Itoobiya loo baahan yahay dad karti u leh in ay ka hortagaan, islamarkaasina golaha ammaanka ay u caddeeyaan inuu been yahay oo ay damacsan tahay xukuumadda Addis Ababa keliya burburinta kulanka Qaramada Midoobey. Waxaa siyaasigan uu soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay dhisidda kooxo dhowr ah oo ay ka mid yihiin koox khubaro dhinaca siyaasadda ah oo si dhow ula socda xaaladaha isbeddelaya iyo tillaabooyinka ay qaadayso Addis Ababa, si dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada ugu habboon ay u qaaddo, jawaabta ugu mudanna ay uga bixiso, dunidana loogu caddeeyo dhibaatada iyo been abuurka Itoobiya ay faafinayso. Kooxda labaad waxay tahay in la dhiso koox dhinaca ammaan ka qaabilsan oo dhankooda marjac u noqda hagitaanka siyaasadda dagaal ee lagu wajahayo dowladda Itoobiya haddii ay ka joogi weyso damaceeda qariska tuurnimada ah ee ay ku doonayso dhulboobka iyo inay ku goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Tan saddexaad waxay tahay in la taliyayaasha madaxweynaha ee siyaasadda arrimaha dibadda laga dhigo shakhsiyaad tayadoodu aad ay u sarreyso, lana kordhiyo oo la keeno shakhsiyaad ka soo shaqeeyey dowlado badan oo caalamka ah, istaraatiijiyadooda la macaamilka dalalka deriska ahna heer sare ay gaarsiisan tahay. Qodobadan ayuu qabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in gundhig adag ay u noqon karaan duulaanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iskaga difaacayso Itoobiya ee kan diblomaasiyaddu ugu horreeyo, waxaana ilaa iyo hadda tillaabooyinka dowladdu ay qaaday uu ku tilmaamay inay yihiin dhammaantood kuwo miro dhalay oo looga guulaystay xukuumadda Addis Ababa, ayse tahay inaan la isdhigan oo aan lagu kaaftoomin guulaha ilaa iyo hadda la gaaray ee lala guriyo xukuumadda Addis Ababa ilaa iyo inta ay dhulka ku soo dhacayso oo ay ka laabanayso heshiiskii ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna qiranayso inay ku qaldan tahay damaceeda dhulboobka iyo iskudayga inay goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhoo, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.